Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland, maamulka gobolka Nugaal iyo ka degmada Garowe ayaa waxa ay ka qayb galeen munaasabad ay xilka kula kala wareegayeen xogayihii hore ee dowladda hoose ee degmada Garowe iyo xogayaha cusub ee dhowaan xilkaasi loo soo magacaabay. Wariyahayaga Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane ayaa warkaasi mar kale Garowe ka soo diray.
27-kii bishan ayay ahayd markii wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee Puntland Cabdulaahi Cali Xirsi Timacade uu xilkii ka qaaday xogayihii dowladda hoose ee Garowe Cabdiqafaar Cabdiraxmaan Sheekh Axmed. Digreeto kasoo baxday xafiiskiisana uu xogayaha ugu magacaabay Maxamuud Cali Guray. Xaflad ay labadan mas-uul xilka kula kala wareegayeen ayaa waxa ay maanta ka dhacday xarunta degmada Garowe. Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha, maamulka dowladda hoose iyo gobolka Nugaal iyo sidoo kale xildhibaanada golaha deegaanka iyo agaasimayaasha waaxyaha kala duwan ee maamulka dowladda hoose ayaa kasoo qeybgalay kulanka oo goobjoog xil wareejinta ka ahaa. Ku-xigeenka duqa caasimadda Garowe Cismaan Tawxiid ayaa waxa uu sheegay in xilku yahay meerto, wuxuuna xogayihii hore ku tilmaamay mas-uul shaqadiisa gudan jiray, isagoo kula dardaarmay xogayaha cusub in uu ilaaliyo shuruucda maamulka dowladda hoose.
Haddaan waxyar ka idhaahdo runtii, Soomaalidu waxay tidhaahdaa xilka maalinba tiro qof baa haya. Cabdiqafaar runtii wuxuu ahaa xogaye firfircoon. Xogayaha cusub hadda inoo yimi runtii Maxamuud Cali Gurey, kolley nin cusub ma aha, waa inaad garanaysaan, waa nin runtii degmada hore uga soo shaqeeyey.
Xogayaha xilka baneeyey Cabdiqafaar Cabdiraxmaan Sheekh Axmed ayaa waxa uu sheegay in ay sunno dowladeed tahay in xilka laga qaado mas-uul oo mas-uul kale loo dhiibo, wuuna soo dhoweeyey arrintaasi.
Waxaan xilkii xogayaha dowladda hoose ee aan qabtay 15-kii Noofembar sanadkii 2015-ka aan insha Allahu si rasmiya ugu wareejinayaa xogayaha cusub ee lasoo magacaabay Mudane Maxamuud Cali Xasan. Waa munaasabad sunne ah oo ka mid ah sunnaha dowladnimada in mas-uul la magacaabo, mas-uulkaas uu shaqeeyo xilli intii Ilaahay u garto, kadibna uu ku wareejiyo mas-uuliyaddii mas-uul ka dambeeya.
Maxamuud Cali Gurey oo ah xogayaha cusub ee dowladda hoose ayaa waxa uu ugu dambeyntii ballan qaaday in uu ilaalin doono sharciga xafiiska loo dhiibay iyo hantida ummadda oo mas-uuliyadda uu hayo ay ka mid tahay.
Hortiina waxaan ka ballan qaadayaa waxaa halkaa ku qoran oo dariiqaa ku qoran oo shaqada ay siinayso degmada Garowe in lagu qabto, hadday mid shaqaalo tahay, hadday mid maamul sare tahay, hadday mid dhexe tahay, hadday odayaal dhaqan tahay, midka halkaa qof waliba ugu qoran inaan ku hago sidii uu ku raaci lahaa.
Maxamuud Soofaysane, SBC, Garowe.